Xildhibaanka waxaan kala sheekaysan doonnaa, islamarkaana waraysigan aan diiradda ku saari doonnaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Hirshabeelle, siiba dhacdadii u dambeysay oo ka dhacday degmada Cadalle, deegaan hoos yimaada, oo tiro macallimiin ah halkaasi lagu laayay. Xildhibaan, soo dhowow, waa ku mahad celinaynaa waraysigaagan qaaliga ah. Deegaan hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu laayay dad maati ah oo weliba macallimiin u badan, wakhti ay subaca ku jireen, sidaan xogta ku helnay. Bal dhacdadan iyo waxaad kala socotay, xildhibaane.
Weliga aad iyo aadaan idaacadda Shabeelle iyo TV-geedaba ugu mahad celinaa. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Dhacdadan dhacdooyin badanaa ka horreeyey. Waa dad qaraabo ah, ehel ah, hal family ah, hal meela ka soo jeeda, oon ahayn dad familo ah. Waa dhibaato iyo janabooyinkii la galay iyo cuqubooyinkii dhacay ka mida oo dadkii qaraabada ahay saamayn ku yeelatay. Waxaan aad uga naxsanahay waxa dhacay. Waxaan leeyahay horta intii dhimata Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan baaq diro. Baaqaas aan dirayo waa baaq nabadeed. Waxaan ku baaqaa in xabadda horta si deg dega loo joojiyo. Ana dadkaas waa qaraabadaydii, labadaas qoys oo meesha wada deganoo walaalaha oo halka family ah waa aniga dadka qaraabada ii ahay. Dad nacasyaana ma nihin, nacab inay isdilaan rabana ma nihin. Ma fiirsan doonno, ma aqbalayno, ma yeelayno. Wixii maanta ka bilowda waxaa la qaadi doonaa tillaabo cad, waa layska waraysan doonaa cid kasta ay faldambiyeedkaas ku lug yeelato oo inay colaadaas hurinay aan u aragnana. Gacmo wada jira aan dadka ehelka u ah dadkaas annagoo ah wax looga qaban doonaa. Walaalaheen Mudulood way isku dayeen, way ku filnaa waayeen. Kuwa ku xiga oo walaalahooda kale ay ayagoo wada jiraa tillaab buuxdaa laga qaadi doonaa. Cid kasta ee falkaas ku lug yeelatana maxkamada la soo taagi doonaa. Mana aqbali doonno, mana yeeli doonno. Waanan aadaynaa, waana ku baxaynaa. Waxaana leenahay ha la joojiyo. Cid kasta oo arrintaas ay qusaysana waxaan leeyahay, haddaadnaan doqomo ahayn ama aadnaan nacab ahayn, dadka waa islaynaya, wax isdilaana waa dadkiinnii. Waa inaad aadaan, waa inaad ku baxdaan, waa in tillaabo deg dega laga qaado, si wada jirana wax looga qabto.
Waayahay xildhibaana, dhacdadan tii koowaad maaha deegaanada Hirshabeelle ka dhacda. Sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2019 dhacdadan mid la mid ah waxay ka dhacday deegaan hoos yimaada degmada Balcad. Intaan u gudagelin baaqeenna iyo waraysigiisa qaybaha dambe, maxaa keenaya in dad maatiya oo guri jooga oo aan hubaysnayn in inta loo tago qoryo lala dul tago, haddana dadkii si bareera loo dilo? Maxaa keeni karaa is leedahay?
Waxa keeni kara midda Balcad markaan ka hadlo waa dhacdo aan loo suuray karin inay u dhacday hab qabiil. Waa dhacdo aan loo suuray karin inay ku timid qaabbeeleed. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka oo ama dadka xaqdarrada lagu dilo ama qarxiska ku dhinta ama sida mataqaanaa qaladaadka u dhinta ama waxyaabaha oo negligence-da oo dhacay ahayd wixii Balcad ka dhacay. Middan way ka duwneed. Middan waa mid daba dheer, waa mid muddo dheer soo jirtay, waa mid dad badan ay ku dhinteen, waa mid hal qoys oo one family ah oo walaalo ah oo isla dhashay oo isku qoys ah dhexdooda ka socota, boqolaal qof ku dhinteen. Annaga aakhiriya adduunba waxaana laga weydiinaya inaan annagoo ehel u ah, mas-uuliyiin u ah, dadkoodii ah, inaan dhacdadaas fiirsanno waa dembi, waa janabo. Tan way ka duwan tahay midii Balcad. Midii Balcad anigu ma seeqayn karo inay ahayd dhacdo qabiil, ma ahayn dhacdo, ma ahayn ku dhacday wax soo jiitabo aana ku timid ma ay ahayn. Waxay ka mid ahayd dhacdooyinka dhaca iyo dadka jidka ku le'ana iyo dadka lagu laynaa Jowhar iyo Balcad dhexdooda ku dhimana.
Marka laba farqi baa udhexeeya aad leedahay?
Laba farqiya udhexeeya, laba qorsho shaqo isku lena ma aha.
Waan gartay xildhibaan Cismaanow, dadka la laayey iyo dadka dhibaatoonaya adigaa matala baarlamaanka Hirshabeelle aad ku matashaan. Baarlamaankiin Hirshabeelle tii Balcad iyo tan hadda dhacday maxaa idinkaga qorshaysan?
Tan warkayga waa caddeeyey. Wax badanaan isku dayna inaan xallinno. Odayaashooda laysu keenay, magaalada Jowhara laysugu geeyey, madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe iyo odayaal iyo dadaa laysugu geeyey. Waxaa la gaaray in markii xal la waayey labadii dhinac odayaashoodii xabsi lagu wada guro, tala heshiisa ay gaaraan, la mideeyo, ay qaataan, ay isdhaarsadaan.
Way soo laabatay. Eeyaa kob u barkan, cidda kobta u barkan oo dadkaas ehelada dhibaatadooda ka shaqayne iyo baadida dadka ku dhex jirta ee dhibaatadan ka shaqayne, waa dabagelaynaa, waa la aadaa. Waxaan ku celinaa mar labaad dadka ehelka u ah dadkaas oo islaynaa oo qaraabada oo isdilaa oo boqolaalka wiil iska dili, dadka ehelka u ah oo dadkoodu dhimana oon anugu ka mid ah, haddaanan dad doqomaa oo aan damiirle aanaan ahayn ama aanaan nacab inay isdilaan raba aanaan ahayn, waa inaan xoog iyo xoolaba ku bixinnaa inaan joojinno, aadno cid kasta ee ku lug yeelata dhibaatadaas hurinteedana maxkamad lagu soo taago, tillaab cad laga qaado, meel laysugu keeno, aan aadno. Baaqa waxaan u diraa qaraabada oo dhan oo laysugu tago oo xoog iyo tabar waxaan leenahay isugu geyno. Waanan aadaynaa, waanan ku baxaynaa, waanan kala celinaynaa. Waana dhacdo fool xun, waana dhaqan aan soco karin, waana waxaan cidna laga aqbalayn. Ma yeelayno, mana aqbali doono.
Dhacdadii hadda u dambeysay xalay ka dhacday deegaanka Koogaar oo hoos yimaada degmada Cadale, shan macallin dee in meesha loogu tago oo lagu xasuuqo, ma waxaad leedahay gacan saddexaad baa jirta marka laga yimaado labada qabiil ee isdiriraya?
Waxaa ku jira dad iyaga ka mid ah oo dhiiggii uga mid ah oo dhalashadii uga eg oo dhaqanka iyaga uga eg, laakiin haddana aan ka naxayn oo ayaga ka mid ahaa waxaan hudhina oo ama garasha la'aani u geysi day ama garasha la'aani u geysi. Waa kuwa wax isdilaho, wax dilah iyo kuwii soo diray. Maba fasir kale uma baahna. Kuwa waxay dileen oo dadkii laynaya soo ma midna odaya u yahay gadaal ka fadhiyaho waa soo diray. Waxa uu isku diraana waa laba wiilo isla dhalatay oo isku aabbaa oo ilmo adeer ah oo wada dhashay oo xataa waa qabiilo ma la dhihi karo. Dad oo xataa wax lagu kala sheega lama yaqaan. Waa dad isla dhasho, one family hoose ah oo hal jilib ah. Waa qalad waay, ma la aqbali karo, ma la yeeli karo, lama fiirsan karo, ma yeelayno, waan ku baxaynaa. Waxaa nooga qorshaysan inaan aadno. Waxaan ku baaqaa in kasta oo gacantooda hadda ay iga sii xigto iiga dhow inay tillaab degdega qaadaan, inay ciidamadu ku baxaan. Weliba waxaan aad ula hadlaa taliyaha booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow iyo taliyaha qaybta 27aad Tireedisho inay si degdega ciidan ugu diraan. Aan baaqaasan diraa, annaguna waa inaan ku baxnaa, aadnaa dadka ay qusayso oo dadkaas ehelka u ah, oo xildhibaanada u ah, oo qaraabada u ah, iyo kuwa kale oo familiga oo qabiilka ah oo tulka oo meeshaas waxa ka dhaca fiirsanaya. Dadkaasu muddada dheer hawshooda soo socto waa in la afjaro, waa inaan waxaasi sii socon oonaan aqbalin. Cid kasta ee ku lug yeelatay dhibaatadaas hurinteedana waa in maxkamad la soo taago. Anigu qodobkaas.
Dagaal beeleedyada ku soo laalaabtay deegaanada Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle waa maamulkii ugu dambeeyey oo looga aasaaso Soomaaliya. Hirshabeelle waxay la daala dhacaysaa dagaal beeleedyo, Al-Shabaab oo dhinac kaga furan, fatahaada iyo dhibaato jirta. Arrinta dagaal beeleedyada ilaa hadda maxaa xal loogu la'yahay? Hadday noqon lahayd kuwa ka dhacaya Jowhar, hadday noqon lahayd kuwa Beledweyne ka dhacaya, maxaa xal loogu la'yahay had is leedahay?
Waxaa loogu la'yahay horta marka aan hoos gudagalo, waddankan waxaa shaqeeya NGO-yo. NGO-yadaasu waxay qandaraasya ka soo qaataan hay'ado caalamiya. Waxa ay qandaraaska ku soo qaataan inay arrimo dib u heshiisiineed qabanayaan. Marka arrimahaas dib u heshiisiinta ay qabanayaan, ay ku qandaraasyadaas ku soo qaataan, waxay horiyaan ka hor inta aan dib u heshiisiinta la gelin in la dagaalamo. Dad gaaray adeegsadaan oo dadka ku dhex jira. Dadkaasu markay dhibaatadii huriyaanna waxaa lagu raadsadaa mataqaanaay qarash iyo dhaqaale, oo waxaa hay'adihii looga raadsadaa dhaqaale laleeyahay dib u heshiisiin aan ku raadinaynaa. Ka soo qaad Hirshabeelle wasaaraddii dib u heshiisiinta shaqaynay. Wixii arrimaha dib u heshiisiin tahay oo in wasaaraddii iyo xildhibaanadoodii iyo dadkii degaanada in loo mara la rabo. Waxaad maqle waxaa joogta NGO hebel oo dib u heshiisiin wada. Dowladdii Hirshabeelle lama socoto, wasaaraddii ku shaqada lama socoto, xildhibaanadii meesha ka soo jeeda lama socdaan. Waxaa dareema marka meeshan qolada taagan oo iyadoon dadkoodii u marin taagan in ay qolo shaqada qabsoontay oo inay wax xallinayaanna ay leedahay, Ayadu hurisay inay tahay cad, sababtoo dariiqii saxda ah maan meesha ku socdaan.
Hay-adahaas maxay yihiin? Ma Soomaali baa ka shaqaysa mise ajnabi?
Dadka shaqada fulinaha waa Soomaali, laakiin kolley cidday ku xiran yihiin oo ay ka soo qaadanayaan qandaraasyada ama bixinaysa mataqaanaa arrinkan waa cid ajaaniba. Marka hadda waxay u baahan tahay taasu in caddaynteeda iyo ku tegisteeda iyo baaristeeda waa in lagu tago. Laakiin waxaan aniga inta aan caddaynta u hayaa waxay tahay meeshan wasaaradan leena soo dib heshiisineed, deegaankan xildhibaanaha ka soo jeeda Hirshabeelle waa state soo maha? Statekiion ka warhayn haddii lagu yidhaahdo ka warran dib u heshiisiina waxay ka socotaa meel hebla oo dagaal ka socday, waxaana wada qoladaas NGO ama hebelow hebelow wada lagu yidhaahdo, sow ma cadda waxa meesha ka dhacay in shaqo ayagu ay sii qabteen oo loo qabta ay tahay, waxa ay ku soo qaateen inay qarash ku qaataan oo waxaana aysan xal loo helin ay ka shaqaynayaan soo maha? Sababta waxaa hawshan in loo mara ay tahay cid kasta ee in naga kaalmaysan rabta amnigii iyo dib u heshiisiinta waa inay dowladdii u martaa, waa inay wasaaraddii ku shaqada lahay u martaa, waa in madaxweynayaashii, madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dib u heshiisiinta iyo xildhibaanadoodii loo maraa. Aniga degaan hadda ka soo jeedaa, dhibaatooyin badana ka soo dhaca oo degaanadii ka mid ah. Waxaan maqlayaa hay'ad shalay iyo daraad iyo tagtay oo le dib u heshiisiinaan qabanayna, annagii matelaynay war kama hayno, wasaaraddii Hirshabelle dib u heshiisiinta ku qarnaydna war kama hayso. Sow dad shaqada socota oo dhibaatada oo dadkaas dhex taal dad ayagu ka shaqeeya uma iqaabi karo, saasaan u qaadan karnaa. Waxaa la rabaa marka kuwaas inaan ku noqdo ma rabo, waxaan rabaa inaan si cad u wajahno dadkaas ehelkeenna, walaalaheena oo xaqdarrada isku dila oo baryantiga isku laynaa, inaan aadno ku baxno cid kasta ee ku lug yeelata hurinta colaadaas inaan maxkamad soo taagno iyadoo ka tiinaysan aan keenno oo la soo dhigo xabsi oo aan gacan xoogla ula tagno oon u midowno. Intaasaan ku talinaa.
Waxaa igu maqaalaa, xildhibaane, 2019-kii in odayaal dhaqan oo ka mida kuwa Jowhar dagaal beeleedyadana qayb ka ahaa, sidii hordhac wareysiga ku sheegtay, la qabqabtay, xabsiga la dhigay, kadibna la sii daayey. Soo ma ahayn in xalku meeshu ku jiro iyo sartu meeshay ka qurunsan tahay in aad xildhibaanadiinna is abaabushaan, booliiska is abaabushaan, milatariga is abaabushaan oo aad saldhigataan meelahay dhacdooyinku ka dhacayaan oo aad dadkii halkaa ku heshiisiisaan intii aad warbaahinta ka hadli lahaydeen ama aad dhihi lahaydeen dagaalka la joojiyo? Soo dulucda sheekadu ma ahayn in meesha la tago kadibna dadka loo garqaado?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego arrinkaas inay kaa hoos baxdaa moodaa. Markii dhacdadaanu dhowr mar soo noqotay, Jowher oo xaruntii gobolka Shabeellada Dhexe ah aa loogu yeeray, gogol nabadeeda la dhigay. Waa jufadan hadda dagaalku ka socdo, ma dhahayo beel, waa jufa waxa dagaalamaya. Odayaashii labadaas dhinac waxaa la yidhi waxa aad isku haysaan ama aad kala qabtaan oo aan ka hadla. Ninna xagga warkiisii la istaagay, ninna xagguu la istaagay. Wixii la isku dilayay waxaan ahayn inay ka hadlaan la diiday. Go'aanaa la qaatay, xabsigaa lagu wada gura. Muddo markay xirnaayeen waxaa la yidhi adinka haddaa inaa isdishaan rabtiin, qolkaana ku wada xirantihiin hadda isdila, laakiin inaa isku dishaan dad aan waxay kala qabaan la aragoo walaalo ah ma idinka aqbalayna. Adinka soo dadka wax isku leynaya maaha, wax kala gar qaadan adinka soo maaha, qolkan iskula jiraa la yidhi. Muddo markay qolka iskula jireen waxay oggolaadeen inay nabad qaataan. Waxaa laga saxiixay heshiis, waxay wada qaateen xal, waxaa lagu kala baxay xal, go'aan xalaha lagu kala baxay. Cid kastoo marka dhacdadaanu inay soo noqotay sabab u ahayd iyo cid kasta ee bilowday qaladaadka jira iyo cid kasta ee ka fal celisay wax aan suuragal ahayn, tillaabaa laga qaadaa. Waan aadayna, ma dhowran doonno. Shalay waa la xirxiray meel annagu aan ku ognahay, laakiin tan maxkamada laysi soo taagi doonaa. Xarig wuxuu sharciga ku mutaysta uu heli doonaa, xabsiga dhexe u tegi doonaa ninkii kiiskaas yeesha. Oday oo 70 sano jiraa ku dhex dhiman doona, mid 60 sano jiro 20 sano la xukumaa ku dhiman doona. Sababta waxay laynayaan waa wiilasheennii, ayagu waxba isdili maayaan. Marka ilmahan badbaadsaynaa, kuwa fidnadaas ka shaqaynaana waa iska qaban doonaa haddii Ilahay doono.
Ugu dambayntii wareysigeenna, si dhacdooyinkan foosha xun oo dadka lagu gumaadaya loo soo afjaro oo dhiigga daadanaya loo joojiyo, xalka muxuu ku jiraa, xildhibaane?
Halku wuxuu ku jiraa dadka waalan oo mataliga. Waxaa jiri jiray meel la dhihi jiray laasale bahalkii oo anaati oo laasaleti la dhihi jiro, dadka la gey jiray. Marka fursada dadku duleesho, qofka waalan biyaha ku shub la dhihi jiray. Qofka hadduu fahmi waayo in fursadaanu duleesho, wax ka qabasho ma lahayn. Laakiin hadduu xataa acbaar biyaha dhumiyo yiraa waa daali, in la daweeyo oo xoogaa wax laga qabto oo dhakhtar loo yeelo xal aha la heli jiray. Dadkeenna waa waaliyaa nahaysa, xigmad la'aanaa nahaysa, gacmo kale oo aanan dareemi karinaa nahaya. Ilaa aan annagoo wada jirna aan maslaxaddeenna ka fahmayno waxa aan dhibaatadii nagu soo dhacday oo xal la'aanta ahayd oo caqli la'aanta ahayd oo xumaanta ahaydna inaanaan waxba ka faa'iidin aan garan doono. Dhibku waa sii jira ama aan amni ku filan helayno, cid kasta ay dembi gasha inaan soo qabanno, inaan awooddeeda yeelanayno. Dhibaatadu way sii jiree, way sii soconee inta uu xalka iyo taladu gacanta ugu jiraan dadka aan xilkaska hayn oo odayaasha ama dadka u ah ama madaxda u ah oo dowladdii ku matelaya ama odaynimadii ku matelaya. Intay dadkaasu talada hoggaanka yihiin, dhibaatadu way jireen oo laga helaa dad caqligooda iyo codkooda oo wax toli karo oo wax fahmi kara. Inta laga helaa ama awood wax qabata, dhibaatadan way jireen.
Xildhibaan Cismaan Cabdullaahi Dhoore, aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan saaxiibka lilaahi.